الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan waxaan salaamayaa gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha xigeenka, maayarka adeerka ee Xuseen Iido Barkhadleh, maayarkii hore, hay-adaha nabadgelyada, dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, marti sharafta dhammaan, kuwa meel fog ka yimid iyo ku yimiday, gudoomiyaha degmada Xariirad, xogayaha dowladda hoose degmada Xariirad, dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Xuseen aniga dee in badan buu aabbahay u ahaa, wuxuu ahaa aniga cashuur qaadan ahaa, agaasime cashuuru ahaa dhowr iyo 20 sano. Waan ka soo gudubnay, waxaan isugu nimidnay golihii deegaankaan isugu nimidnay. Golihii deegaankana maayir xigeen baan u noqday, maayir xigeen baan u noqday. Runtii si fiican dee ayuu gacanta ii hayey, si fiican buu wax igu tilmaamayey, si fiican buuna wax igu sheegayey. Dee waan ugu mahad celinayaa maanta, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, oona ku mahadsan yahay Xuseen. Intaa uu sheegay kolley waxaan ballan qaadayaa halkaa maanta ay taagan tahay Xuseen gaarsiin ana kasii qaada aniguna haddii Ilaha idhaho. Taasaan ballan qaadaya haddii Ilaha idhaho. Waxaa kaloo ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono hay-adaha amniga dhammaan, inaan la shaqayn doono. Waxaan la ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono gobolka dhammaan, inaan la shaqayn doono. Waxaan ku ballan qaadayaa dhammaan hay-adaha gobolka degan sida maaliyadda, ganacsiga, kalluumaysiga iyo wixii kale oo dhanba inaan la shaqayn doono. Taasaan ballan qaadaya haddii Ilahay idhaaho. Runtii Xuseen de annagu waxaan isku yar qabanay uun muxuu ahaayey dee xilkan kursigan ama xilkuma isku yar qabanee, wax xumaana iyo wax dhibaato ah oo na dhex marta oo dhan ma jirin, jirina mayso. Waana odaygaygii uuna ahaanaya, waana odaygii golaha deegaanka halkan jooga weeyaan. Waxaa weeye Xuseen de haddaan isqabannay waxaan xag allun bay ka dhacday. Xuseen annagu waan tanaasulay, hawshuna way naga dhammaatay, waana isgacan qaadnay, golahayga deegaanka inteedii saysay, waana soo dareeray. Xagay ka dhacday ma garana, haddana inay sidan u dhacdo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, si alle saa u dhacday aanu ma garanayno. Xuseen way isa dhacday, dee way dhacday, waana alxamdulilah rabbil caalamiin. Waana ku mahad celinayaa Xuseen, waana soo dhaweynayaa xil wareejinta ugu wareejay, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waana ballan qaadaya mar labaad Xuseen inuu noqdo odaygii golahan, inuu noqdo odaygii aniga odaygii aabbaha inuu noqdo diyaar baanu ahay, waana ku soo dhaweynayaa. Kana tegi maayo, waan la yeelanaya, la tashi baan la yeelanayaa. Inuu tilmaamo diyaar u ahay, inuu wax ii sheegaan diyaar u ahay, inay halkay wax marayeen itaabsiiyo oo yidhaa halkaasay wax sidaa yihiin baan diyaar u ahay, in ka xun uu ii tilmaamo kaas waa sidaa iyo ka wanaagsan ii kala tilmaamo diyaar u ahay. Wax walba diyaar baan ugu adeerka Xuseen Iidle Barkhadle. Waana salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.